Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, goor kastoo idiin tahay iyo goob kastoo muuqaalka iyagu idinku soo gaarayo shanta qaarada ee caalamka iyo sidoo kale baraheena bulshada, waxaad kusoo dhawaataan warbixinteeni maalinlahayd ee aalaaba xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino shaashadda telefishinka TTN iyo sidoo kale barihiisa bulshada. 24 saac lasoo dhaafay intii aad huruday iyo waxaa hadda dabka saaran ayaa rabnaa inaan daqiiqado kooban halkan kuugu soo gudbino. Xalay kulamo xasaasi ah oo iska soo horjeeda ayaa waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Wadankii wuxuu galay xilli kala guura iyo xilli doorasho iyo xilligii sawaxanka iyo buuqa. Markasta dhaqanka Soomaalida siyaasadeeda, xilli kasta oo nidaamka xilligaas jira wakhtigiisa uu gabaabsi yahay, sanadka ugu dambeeya qeybihiisa ugu dambeeya buuq ayaa ku bilowda, buuqaasi oo ilaa iyo inta doorashadu ay ka dhacayso socda, iyadoona mar walba looga bartay in washamsiga lagu qaado hadba nidaamka xilligaasi xukunka haya oo la isugu midoobo sidii meesha looga saari lahaa. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxaad moodaa inuu isagu uu dareynayo inuu waxaasi oo dhan uu kala habeeyo oo isaga oo keliya uu meesha kusoo haro. Kulamo iska soo horjeeda oo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, kulamo ayaa waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho loogaga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale doorashooyinka ay qabanqaabinayso dowladda federaalka. Sidoo kale magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay kulamo kale oo mucaaradka, kuwaasi oo ay uga arrisanayeen tallaabooyinka xiga ee ay qaadi karaan haddii ay xal waayaan. Sidoo kale mucaaradku waxaa si adag ay uga hadleen khudbadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey kulankii odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta uu Muqdisho kula yeeshay, iyagoo sheegay in madaxweynaha hadafkii uu ka wareeray oo hadaladiisu isdhexyaac badan iyo cabsi badan iyo khalkhal badan ay ka muuqdeen. Waa sida uu si gaara u sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulamadan iska soo horjeeday ee dhanka dowladda federaalka iyo dhanka mucaaradka ayaa mid walba waxa ay daaraayeen xilliga kala guurka iyo nin walba sidii uu lafihiisa u caynsan lahaa ama sidii la isu maareyn lahaa iyo tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo. Isla xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu dhaawacay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo la sheegay inuu ka tirsanaa musharaxiinta ama xildhibaanadii golaha deegaanka, gaar ahaan degmada Dharkeynley. Wuxuu kasoo gelayay xisbiga Karaama. Amniga guud ee caasimadda aad ayuu u wanaagsanaa. Waxaad moodaa in ay muddo kadib tahay gacantii ugu horreysay ama un wax amniga liddi ku ahaa. Sidoo kale isla xalay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan cuqaasha, ayaa iyagana kulan ku yeeshay Muqdisho, iyagoo uga hadlayay bal sidii dhexdhexadin loogu sameyn lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka kasoo horjeeda Muqdisho. Maanta waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulan aada u weyn oo u dhexeeya mucaaradka kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale safiirada Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay, iyadoona loogaga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka sidii xal loogu heli lahaa. Inkastoo warar hoose ay sheegayaan in mucaaradku ay dalbanayaan in cadaadis la saaro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo 15-ka Mey haddii la gaaro oo ka hor xal la waayo, waxayse ku dadaalayaan inta ka horeysa in xal wax lagu dhiso oo wax lagu kala badbaadiyo in la helo. Isla maanta magaalada Baydhabo waxaa ku wajahan wafdi ka socda xisbiga JSP oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga JSP, Dr Xuseen, iyadoona howlaha doorashada ee Koonfur Galbeed ee dib loo dhigay ilaa iyo 10-ka bish soo socota ay halkaasi u tageen. Sidoo kale dhanka Jowhar ololo xooganaya ka socda. Waxaad moodaa in xisbiga JSP uu kalsooni 100% ah uu siiyey musharaxii ama madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, iyadoona mas-uulkaasi ama madaxweynahaasi uu aad moodo, sida ay wararku sheegayaan, in uu kasbaday dareenkii xisbiga JSP oo 100% gacanta laga saaray kalsooni loogu talagalay in uu si waafi ugu shaqaysto xisbigan uu uga ololeeyo.
Deegaanada maamulka Hirshabeelle. Dadka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Naqdiye waxa ay leeyihiin madaxweynaha ama xisbiga JSP sida ay kalsooni 100% Cali Guudlaawe u siiyeen uma aysan siinin 100% Qoorqoor. Waxay ku sifeeyeen Cali Guudlaawe inta 100% la siiyey oo hawshii farta looga qaaday oo golihii fulinta xisbiga JSP loo shiriyey ayaa haddana wafdi laga daba diray oo la yiri xaruntaasna ha la furo, hawshaas isagoo ha looga dambeeya. Laakiin ilaa iyo hadda Galmudug ma jirto musharax kaarka musharaxnimada la siiyey iyo sidoo kale wax ku saabsan xisbiga oo ka socda Galmudug, waa sida wararka naqdiya Villa Soomaaliya ay sheegayaan. Gobolka Gedo warar iska soo horjeeda ayaa ka socda, ciidamo iska soo horjeeda ayaa gobolkaasi jooga. Ciidamo ka tirsanaa kuwii daraawiishta ee Koonfur Galbeed oo gobolkaasi ku sugan ayaa waxay wararku sheegayaan inay quudareynayaan inay mar kale dib u weeraraan magaalada Baydhabo, inkastoo ay taasi arrin aada u adag tahay oo dadka arrimahaasi ka faallooda ay leeyihiin haddiiba hadda ay dib ugu laabanayaan oo dagaal ay diyaar u yihiin, markii hore maxay u dagaalami waayeen oo ay isku dhiibeen? Marka gobolkaasi ciidamo iska soo horjeedo, qayb waa Jubbaland, qayb waa dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaybna waa ciidamadii daraawiishta ee maamulkii madaxweyne Lafta Gareen ee laga eriyey Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Muqdisho si guud roobabkii iyo guud ahaan dalka gug ayaa ka da-ay, saameyn ballaaran iyo qeybo kamida magaalada ku yeeshay. Waxaad moodaa roob kasta oo da-a inuu wadooyin horle jabsanayo. Waxaa baraha bulshada lagu arkayey wadooyin ay mootooyinka iyo dadka ay biyuhu la haadayaan, taasi oo shaki gelisay wadooyinkii la dhisayey ee gobolka Banaadir uu dhisayey. Iyo maadaama waxay leeyihiin haddii aan biyo mareenno loo sameynin oo biyaha aan meel kale loo jihaynin, xaafadaha ayay dib ugu soo laabanayaan oo wadooyinka lagama mari karo. Waxaa xusid mudan in haddiiba roobabka hadda ugu dambe markii ay da-ayeen qaybo badan oo ka mid ah wadooyinka Muqdisho in xataa gaadiidka waaweyn aysan awoodi karin in ay maraan oo ay suurtagal tahay inay biyuhu leexsadaan. Intaas ayaa ugu waaweyneyd wararkii 24 saac lasoo dhaafay. Haddii aan dib idinku celiyo shirkan maanta loogu talagalay ama ka dhacaya Xalane ee u dhexeeya Midowga Yurub, Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan mucaaradka, waxaa xag dhanka fogaan aragga kaga soo qeybgalaya madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona wararku ay sheegayaan in olole liddi ku ahaa Villa Soomaaliya halkaasi ay rabaan in ay ka jeediyaan. Mucaaradka inta Muqdisho joogta Xalana ayay si toos uga qeybgalayaan, inta maqanna fogaan arag ayay kaga soo qeybgalayaan. Dhanka haddii aan aadno Bariga Dhexe, weli waxaa taagan ismarwaaga u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan, iyadoona ilaa ay hadda aan xal laga gaarin. Islaamabad waa Bakistan ayaa ilaa iyo hadda waxay wadaa guluf xoogan oo ay dooneyso inay arrintan ku yareyso. Mar kale Israel ayaa waxa ay duqeysay Iiraan, iyadoona taasi ay shaki gelisay daacadnimada wadahadalada Mareykanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ayaa iyagana culays xoogan ka tirsanaya oo dhanka dhaqaalaha saameynta gobolka uu ku yeeshay dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Gacankii Hormus weli waa uu xiran yahay. Sidoo kale wadamo badan oo kamid ah kuwa Khaliijka dhaqaalahoodii dhulka ayuu galay, taasi oo culays xoogan ku noqotay guud ahaan saameyntii dhaqaalaha ee gobolka iyo sidoo kale caalamka. Guud ahaan intaas ayaa ugu muhiimsanad wararkii 24-tii saaca lasoo dhaafay dalkeena iyo guud ahaan dunida. Waa bahdii telefishinka TTN oo idin leh isma dhaafnay insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.